Ee siyaasadda xisbiga Wadani ula midoobay ururka Kaah, aad moodeysa goboladii barigu inay codkii ku midoobeen oo madaxweyne loo qalqaaliyey in Ciro lagu dhiso, musharax Ciro in lagu dhiso, ururkaasina calafkiisa qaado, isna uu dhaho waxisiiya, oo kasoo horreeyey dowradii kale. Halkaa dowladdii Kulmiye hambadiisii hadhay qac bay ka qaaday, miyir qab maalintaasa ugu dambeysay. Safarkan haddana waxyaaluhu daaranya waxaa ka mid ah kala furfuridda gobolada bari. Haddaba haddii aad leedihiin ummadda reeraana kala furfur, reeraana kala furfuraya, annagu Garxajis maanta la kala furfuro, ama Oodweyne ha joogo ama beri ha joogay, hadal Garxajis aanu ku ogeyn ma aha, mid noo qalmayana ma aha, mid dhagaha maqli karaana ma aha. Dagaalkan se uu Muuse iminka la bahoobay qayb ka mid ah Puntland amaba nimankii naga go'ay ee Khaatumo ee uu ka wado in dagaal lagu soo qaado magaalada Ceergaabo oo halkaa fidna ka dhacdo, si isaguna uu u helo markaa waa lana soo weeraray iyo ohinliba yaxaastii ilmada yaxaasta uu daadiyo oo dhaho dalka hala difaaco, doorasho ma jirto. Taas horta lacag buu ku bixiyey, lacagtaasina waa ma jirta. Reer Ceergaabo halkaa hadday joogaana waa og yihiin, waana mid aanu ka hortegayno in si kasta adin iyo gacan ka hortagnay. Dadkaasi nabad bay ku wada noolaayeen. Kii Khaatumadiisa aaminsanaa dee Fiqi Fuley muu soo dhaafayn, kii Somaliland aaminsanaa dee gobolkaasi joogay oo waddaas la noolaa. Laakiin taa maanta ay isku kaashanayaan Muuse iyo qoladaasi mid aanu yeelayno ma aha. Tan doorashada qiimaynta hadda waa laga soo gudbay. Keliya anigu ninkaasaan la qabaa lahaa, war 13-ka doorashan u baahanahay, hal codna Ciraa hele. Adigu ma loox cod ugu soo dhigtay markaad leedahay gobol walba intaas ku helaya? Ma sidaa xisaabtii waa iska dhubsatay adigu ee lagu ku soo olole? Wax macquulana ma aha. Gebile baanaan ku odhan karin cod baanu ka helaynaa, aanu rajaynaynaa 80% ama 70% aanu ka helno. Adna waxaad ka hadlaysaa gobollo beri hore ay kala go'een iyadii xukuumaddeediibe. Markaa nimayow, gobolka Sanaagna waa gobol hore iyo dambaysaba u aaminsanaa xisbiga Wadani, maantana isaga isbahaysigiisa kuwa kaa soo saaraya. Qof shaksi oo dee urur kala wata hadda sakiciga waa digay mabdi'iyan, dee wuu ka jawaabay nin inuaan Ciro dhisno diidan ama nagu diidan dee ma aha. Hadduu isagu in adeerkaya sito oo leeyahay rajaan sita aniguna oo codka labaad siisanaya, isaga naga gelin maayo annaga. Wax Ceergaabo quseeyana adeer ma aha, waa wax shaksi qof taageeraya quseeya. Haddaan qaldanay waa kuwa ilmaarada way joogaane hay qabtaan, waayo qofku ururku doonida qaban karaa. Annagu si waxaanu isku ognahay ninkaa Ciro inaan kursiga saarno haddaanu Garxajis barinahay. Waana ka baxay, wixii su-aalana waa diyaar baan u ahay.
Warbalano kelmad baan ku darayaa Cabdullah Wadagayaabe. Horta markii hore dee topic baynu ka hadlaynay ahaa Muuse sidee buu doorashada, ma garanaysaa, khalkhal u gelin karaa ama muddo kororsi u samayn karaa ama uu fidno u abuuri karaa. Ninkaanu ilmaadarkina halkaa saaran baad mooday inuu bahalkii meel kale la aaday oo, ma garanaysaa, uu Kulmiye luuqadiisii iyo waxaan macquul ahayn iyo percentage baa halkaa laga helaya iyo Cergaab waa sidan iyo waxyaabo noocaasa inuu ka sheekeeyey. Anyway, horeynu uga soconaynaa topigaa. Markii hore maynaan haynin tobicii baan hore ugu sii soconayaa. Markii hore meesha waxa weeye, ma garanaysaa, ee aynu ku soconnay arriyow dalku doorasuu u jahaysta. Anigu saan idiin sheegay, doorashadaana waxaa ku guulaysanaya xisbiga Rajada Shacabka, wakhtigaana la shaqaynaya. Waxaan xasuustaa berigii Kulmiye uu bedelaya Silaanyo madaxweyne hore Daahir Riyaale Kahayn, waxa weeyaan iyadoo lacagtii qolada Udub hayso oo cid waliba saa uga ololeynayso baa dabayshu ay la shaqaynaysa Kulmiyo, markaasaa Silaanyo meesha koray. Maanta waxaan aaminsanahay inay tii shalay ku dhacday Udub maanta Kulmiye inay ku dhacday oo ay Waddani wakhtigu la shaqaynayo. Haddii waxa weeye xisbiga ururka Rajo uu taageersan yahay Axmed Sikana, Axmed Sakcigana, macnaheedu ma aha inuu, magaranaysaa, ay diidan yahay Waddani ama uu kasoo horjeedo. Waxa weeyaan Rajo waa urur siyaasadeed Somaliland ka dhisan. Waxa weeyaan deegaanadan kasoo jeedana kasoo jeeda. Dee haddii codka uu Waddani madaxweyne ku saara oo uu ku soo saara, magaranaysaa, ururka Rajana, waxa weeyaan xisbinimadiisa dee hala soo saarba baan leeyahay anigu, waana soo dhaweynayaa. Marka waxaan leeyahay already doorashadaas marka ay dhacdo, Ilaahay idamkiisa, nimanka iga horreeyay Cabdiraxmaan iyo Faahiya sheegeen, shan qofna ha codaysee, madaxweyne Cira saasuu ku yahay. Markaa topigaasayna ugu socono. Aadna waa idiin salaamaya raggaa kalena hadalka usita Cabdullah Winaader.
Wow, English wuxuu dhahaa wow, wuu dhahaa waxaas oo kale. Wallahi pure information wey, waa pure information. War heedhe, kolley anagu wixii la warwareejiyey anagu waanu ka xanaaqnaa. Markay bahashu wareegto, maara garaantu wareegto wareegto, rag waa ka xanaaqaan. Wadankan dhanba inaad wada wadani weeye.
Wixii dhici doonana nin walba dee Ilaahay buu ka sugi doonaa. Ilaahay baa sababta kuley leh. Oodweyne wixii ka dhacay iyo wixii maanta Ceerigaaba ka dhacayayba anigu wax walba waan ujeednaa. Baroortuna orgiga ka weyn. Suldaan Habaaroo de waa lagu wada jawaabay. Nin walba waa ku yidhi intuu ku odhan karayey waxbaad isku soo dhudhufsatay, waxbaad isku soo dardarsatay. Markaasaas saas tiri, war nimankii Muuse Ismaaciil amba nimankii Ceerigaaba joogay halkaa inoo joogay rajay raajicinayaanoo cadhaday kula dhacayaan reer Wadani. No, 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 no. Adeer, Habar Yunis iyaga Xaajis ay isriixriixaan, laakiin markii guushu intaa usoo dhowday, wallaahi ninka wax saamaca ku dhaha, saamaca la dhahaa, meel bay noogu qoran tahay annaga habeen baaska. Marka
Aniga ii dhiib haddaba, anaa ku qancinaya, Suldaan.
Inaad dee dumarkaa la qanciyaay Soomaalida.
Niyow, horta mid baan kuu sheegaya. Reerka la idhaahaa, horta wax la idhaaho Habar Yunis oo dee jiraa ma jiraan. Intan isku haysata xukunka waa reerkan Ismaaciil Carre la idhaaho. Anigana taas iga qor. Adigoo nin Isxaaq ah, waxaa laga yaabaa inay tahay musharax iyo musharax la'aanba, niyow anigu Ciran ku gowracana, laakiin ninka Ismaaciil Carre kuma gowracna, may fahanta? Sakigii halkaa ka degay xalay tole ayuu dood ku jiray. Doodii waxa la yidhi, niyow, ninkaa Cabdiraxmaan Ciro siduuna faray, anu nin wadaniya baan ahay, may fahant? Nin Isxaaq Carraana waan ahay anigu. Ismaaciil Carrahan yaryar iskay kala gurgurayaaba madaxay xanuujiyeyba. Halkan baa sidan qodhodhodho, urur baan wadanaa, sidan baan wadanaa, dhadhadha. Iyagu weligood iyo allahood reerkan inaanu ka baxayn urur. Allah urur jecelaa balaayadu. War kursi baa idiin muuqda, kursigaa ku mitida. Ood Weyne waa wax weyn, waa xarunta reerka Habar Yunis oo dhan marka laysku daro, waa xarunta ugu weyn. Waad aragteenoo markuu saa Kulmiyo u yimaado siday ugu raxleeyaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawowda, mayfaan? War niyahaw, ninka Ciise Muuse wuxuu odhanaya mataqaanaa, anigu waxaan ku gowracanahay ninkaas Aad Muuse, laakiin reerkan la idhaaho Habar Yunisba, war Cidagala ayay inta xisbigoodii halkaa dhigeen oy Faysal Cali Waraabe halkaa dhigeen bay kugu soo daba fayleen. Anuguna waxaan ogahay inaanu maaragtay aanu Ismaaciil Carre aanu meel laba dadka gaadhsiinin, sababtoo tayigaaba kala filqanba. Berri toolaad arkaysaa mid ku odhanaya anigu waxaan ahay in reer Caynaasho oo waa urur baan wataa, mid kalea soo boodaya baalki. Anigu waxaan kuu hubaa in Muuse Carre iyo Isxaaq Carre ay ku daba fayli karaan Ciro, laakiin Ismaaciil Carre wallaahi inaan weligood yaallood isku daba faylin. Dad qabiiliyana ma aha. Berri bay isku kaa kala gurguraya Caynaasho iyo Sugulle iyo Muuse Ismaaciil, Sacad Yoonis, who cares? Anu maba kala jecliba, waxaan u wada qaanaaba Ismaaciil Carre, iyaga saa isku kala gurguraya, mayfaan? Anu nin Isxaaqa baan ahay, nin reer Hargeysa baan ahay, wadani baan ugu shubaya urur iyo wuxuu Cabdiraxmaan Cira i faray aayad ahaan baan u qaadanaya, laakiin ninka Ismaaciil Carre uma qaadanay. Nin kastaba dantiisu ka dhex eegaya. Anigu halkan dani iguma jirto, anu reer beriga fog baanahay, anu beriga sokaanahay, anigu sidan baanahay, mayfaan? Marka inaadeer reerkaa la dhahaa Habar Awal hal daba leh meesha ay isku raacaan waa si toosa. Habar Jecloo dhan baa ku daba fayshay Siiraanyo ya carar waa taase ha ku daba faylan Ismaaciil Carrahaas. War anigoo Isxaaqa baa ku daba faylsan odaygan Cabdiraxmaan Cira eh, nin Muuse Cabdallaa baad arkaysaayo bahalki guruub dhan oo amba Faarax looga amba se waxay u kala baxbaxaan oo koornaana ku raaskaasaan aw dani nuguma jirto. Marka Ood Weynena waad aragtay sida looga soo dhaweeye Kulmiye. In la soo dhaweeye maa in dameera loo soo safa bay ahayd, in wax lagu diidan yahay la tusa bay ahayd. Maalin kasta waa lasoo cararaya, waa loo dhagax dhigayaa, hal dabale bay ugu shubayaan. Waxaan maqli jiruun ari qulux kama ilbaxo, ari qulux kama ilbaxo. Reer Ood Weynena kama
War assalaamu calaykum. Waniyo anaa hadlaya, dhegeysta. Niyo meesha la yidhaahdo New Hargeysa hortaba maan dhaweyta waxa dhacay mataqaanaa? Horta reerka la yidhaahdo Abakar Looge soo Muuse Cabdal maaha, soo Ciro maaha reerkooda. Wallaahi bilaa guriga markaad ku garaacdo, war soo baxa, xisbiga la duulanaya. Maya, Kulmiyaan nahay. Haddaba Isxaaqaa ku garaacaya, soo garamaysid. Marka waxa weeyaan niyow Isxaaqay fuusi ugu yeereen dadkan Ismaaciil Carab nimanka la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan niyow markaan uma fahmin odayga annagaa duulinayna.
Inaad adigu yaa tahay? Inaad arag weydiiya Cabdiraxmaanow.
Anuu Isxaaq araanay.
Walle.
Warniyo Isxaaqana wada fariidada maxay ahaayeen? Bal soo dhawow inaadan hay, bal ku soco. Ninkii Qaasim baa.
Wada taqaanaa inaa Yaasir wada taqaanaa inaadan maxaa.
Alo, ninkii Qaasim wey, waa soo dhawow, waa hadaa ku gartay, soo dhawow. Ninkaa kalena Isxaaq unbuu ahaay.
Ha, marka waxa weeye niyo Hargeysa waxaan ku garaacay ilbaabada, war soo kaca, war niyo xisbigaan duulayna, war Abubakar looga
Wax qaban karaya waa Wadani, waa dadkii ma yaaceen.
Waaryaadhehen, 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 Waaryaadhehen.
Kawdhe.
Ar maxaad ahay Jaamaco qolamaa tayn adeer?
Waar horta guurtidan meesha saaran.
Yaa.
Ninka malaa'is ba oran maysaan, ninkan inaag malaa'is ba oran maysaan, ninkan inaag fadhiya ee guurka ku jira ee iska baamusan muxuu ka hadlayaa? Xaguu yahay? Xaguu taageersan yahay? Waxba is weydiin maysaan.
Mee Jaamacow, soo dhawow dee, anigu kulley qol baan iska saaranaya, iska soo dhawow.
Kee weeye? War waa Yaasire.
Ah, Jaamacow, ayaa taageersantahay adigu laftigaagu? Waa ku salaamaynaa, soo dhawow saaxib.
Inaan waa dhawaay kowdhi cabaar baan dhegeysanaya, magarasa doodina dhegeysanaya, ma garanay.
Ma tahay reer Somaliland? Ma tahay reer Somaliland?
Anugu nin reer Somaliland dardhaba baan ahay, waliba reer Argaaba baan ahay.
Ku soco inaad ardaba, nin baa ku dardarsaday, ku soco.
Soo dhawow Sultan.
Kowdhi anigu xaqiiqada
Ka wax qaban karaya ma Cabdalle Xaamud baa tahay?
Maya, habar jeclaan ahay.
Habar Jecla Basambuur, Habar Jecla bas.
May, waa ku dhowahay laakiin.
Uduruxmiin.
May, dee durxumin lasuma dhaweeye, may.
Ama Baa Faarax baa tahay?
Xagga kale u dhowow, xagga kale.
Baahi iyo kuwii biciidadii ya.
Waka war waka hadalka laakiin sida nin u dhintay
Biciide iyo Faarax biciido ya.
Hadalka sida nin u dhintay waa ciidadii maxay tahay? Ma waxaa tahay Sabaroon?
Ama anigu nin Habar Yuunisaanayo reer Burco Cali Siciide.
Dee haddaa saad hadal hadda nimanka cod baanu ku ogeyne, adigu xagaad ka dhaaftay?
Maxaa ma codkayga wax ka shakiday? Yani adigoo biciidaaba maalin walba in adeerkaagii soocani kula joogay la dagaalamayo, midgaan noqday oo tumaal noqday.
Dee maadan amana kala
Maalin walba Sacad Yoonis baa la dagaalamta, ftadaa difaaci jiray, langaab iyo langaab ku dhan masad aniga caayis.
Dee maad
Maanaad ilaada hadal baa hadal ma taqaanid, maanaad hadal ilaada ma taqaanid, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Aadan Jalawo ooyayo Masar xidhan ayuu biciida ayuu difaacay libaaxo isagoo ooyayo Masar xidhan koogarad calaabaha. Maanaad ii faanaysaa adigoo ooyayo koogarad xidhan, Masar xidhan oo kaala iga furtamada uu yidhi libaaxo Aadan Jalawo. Hooyadaa iyo biciido wasa, biciida iyo biciidadu dhashay fitada xune, maanaad i caaysa, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Hooyadaa buur madowna fitada laga wasi jiray, Qadaafi baa wasay. Buur madowna Qadaafi baa wasay, Qadaafi baa fitada ka wasay.
Waxba kuma oran Cabdalla.
Daboolo ahaa, daboole Qadaafi, wallaahi bilaa daboolo ahaa buur madow, khaniis buu ahaa.
Ha, inaga daa walaal Cabdalla, dee waa nin noo soo galay.
Anigii hooyadaadii biciida wasa nooga bax.
Waxba kuma oran wallahi Cabdalla, waxba kuma oran.
Uu kula kaftama dee, la kaftana.